Ciidan tahay, hadday shacab tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dhammaan maanta maxay haydaane qaranka meel looga soo wada jeesto. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay sabata bixin, badbaadin, maadaama oo xukuumaddii ay doorteen shacabkani halkaa hay dhigtay. Runtii Madaxweyne Ciro waxaa garbihiisa fadhiyo raggii shalay lahaa ehlunaar ayay maxay yidhahaan taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ay u gashay. Raggii shalay ku hanjabayey ehlunaar ayaa dalka haysto, maxay tan ugu hadlayay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu caalamka meel aad igala socotaanba, ku soo dhowaada idaacaddeenii Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Khadka telefoonka waxaa ku jira mid ka mid a siyaasiyiintii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiintii, waa Shirwac Cali Shirwac oo ku sugan magaalada Boorame. Shirwac, ma ku jirtaa khadka?
Waan ku jiraa, haa, sorry.
Waa ku soo dhowaynayaa. Daawadayaal, Shirwac waxa uu ka mid yahay daneeyayaasha xilligan u taagan doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aynu u bixinay Badbaado Qaran, waxaana uu ka sharaxan yahay degmada Boorame, golaha deegaanka. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah muwaadinkan inuu kusoo bixi doono maayarka degmada Boorame. Shirwac, mar kalean ku soo dhowaynayaa.
Absolutely, waa dhowahay, suxufi qaaliya. Idaacadda 20, maxay haydaanay, idaacadda 20.
Ubaxle 24.
Ubaxle 24 u taagan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suxuufi qiimo badan, qaayo badan, shacabka reer Somalilandna sida hay ku barteen waxay tahay difaacitaanka qaranka. Runtii idaacadda iyo maxay haydaanay ilaha suuro geliyey in nabadqab iyo caafimaad qab aynu maxay haydaanay caawa ku wada hadlayno, ilaha horta suuro geliya ayaa mahadle.
Alxamdulilah.
Waa dhowahay, ruuxi qaaliya.
Aad iyo aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa. Siyaasi, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ugu cadcad Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ee weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye soo maray. Xaalad siyaasadeed oo runtii shacabka reer Somaliland waswaas badan ka muujiyey dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Laascaanood, xukuumadda talada gacanta ku haysa Jamhuuriyadda Somaliland aan waxba ka odhanin. Bal sidee ayuu u dareensan yahay shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna maadaama aad xisbigii shalayta xukunka hayay maantana mucaaradka ah aad madaxdiisii ka mid tahay, siyaasiyiinta Somalilandna aad ka mid tahay? Sidee baa loo arkaa dhaqdhaqaaqa ka socda Laascaanood ee la leeyahay madaxdii ugu sarraysay Muqdisho ayaa Laascaanood imanaya oo lagu soo dhoweynaya? Sidee ayaa looga arkaa dalka gudihiisa?
Runtii waa su-aal mudan in laga jawaabo, suxuufi. Dalka shalay toole markii maxay yidhahaan xukuumaddii Kulmiye ay talada haysay, raggii lala dagaalamayey, raggii odhaahaha iyo maxay haydaanay kaabeynka hay ku jireen dalka un kaabeynka kama jirin ee dowlado waaweyn oo jaarka ah ayay kaabeynadii maxay haydaan xusbiga Wadani haw ku jiray maxay haydaan hay ka socdeen. Runtii maanta xaaladda Somaliland ka taagan, gaar ahaan gobolkii Sool, shacabkii reer Somaliland xukuumaddii hay doorteen iyo madaxdeedii oo maxay haydaane madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo golihiisii wasiirada ama golihii fulinta, midnaana wax jawaaba aanan laga hayn. Waa liitinimo shacabkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee codka siiyeyna niyad jab iyo waxay ku tahay maxay haydaanay moraal jab. Runtii xukuumadda fadhiidka ah ee koonfur maxay haydaanay fadhido ee magaalada Muqdisho aanan wada xakumin. Runtii waxa maanta halkan keenay ee Laascaanood wuxuu weeyi dadkaa wada dhashay, dadkaa ilaah ku wada beeray meesha sidii la iskugu dari lahaa. Runtii Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa daciifka ah waxay xallin kari laayihiin Villa Soomaaliya, maxay ahaydaan oo halkii ay ku shaqaynayeena.
Xasan gawaaridiisa mid kamida waxa maxay ahayd aanay soo villada ka soo baxay albaabka lagu qarxinayay. Runtii waa liitinimo isagoo xaruntiisii ama madaxtooyadiisii ayna fayoobeyn inuu soo farageliyaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda ku nool. Runtii xukuumaddii gadhoodeyka uu ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intay garanaysay dhaaftay, afkiibaa juuqda gabay.
Waa gartay.
Shacabkii way yaaban yihiin, waxay isweydiinayaan xukuumaddii hay doorteen iyo mas-uuladii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiraalahaa, runtii midna aan laga hayn wax jawaaba.
Waa gartay.
Xukuumadda fadhiidka ah ee Soomaaliya fadhida waxay shaacisay caawa inuu imanayo maangaab ra-iisul wasaare Xamse.
Waa gartay.
Runtii waxay shacabka reer Somaliland dhegta u taagayaan ilaa saacaddan aan kula hadlayo jawaab xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saarto warka ay shaaciyeen. Ilaa iminka lama hayo. Shalay toole kaabeynkii waxaanu ku adimaynay eenu shacabka u sheegaynay, war Soomaaliya laynoo wadaa, war Soomaaliya dalkan lagu wadaa, war Soomaaliya maxay ahayd aanay niqaaman baan la tartamaysaa lahay.
Waa gartay.
Runtii wixii aanu sheegaynay maalintaa shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way dheelsanayeen, reernimay wax ku eegayeen, reernima maxay ahayd aanay kaabeynka lagu gelayey. Runtii wixii aanu sheegaynay ee loo arkayey inaanu dalka iyo dadka aanu kala fogeynayno oo aanu qaybinayno, runtii wataa maanta dhacday.
Waa gartay.
Taasi waa liitinimo. Xamse, ra-iisul wasaaraha fadhiidka ee maangaabka ah, ninkii lahaa buu ahaa xusbiga Waddani doorta. Waa heshiisyadii hay wada galeen isaga iyo maxay haydaanay xusbiga Waddani. Runtii waxa ayaa darro ah ninkii shalay lahaa Waddani doorta in haddii auna heshiis jirin awalba xukuumadda fadhiidkii may haweysan jirin Somaliland.
Xaqiiq.
Taas waxay ku caddaynaysaa heshiisyo la galay inay jireen. Runtii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu dalkan joogay wuxuu ahaa madaxweyneyaasha Jamhuuriyadda Somaliland soo maray madaxweynaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu necab yihiin. Runtii waxaa la dagaalamayey cadowyada necab isaga oo maxay haydaanay doonayey xukuumad aanintiisa ahayn oo waxay dhex marsadaan inay keenaan.
Waa gartay.
Waxa iyadna maxay haydaanay ayaan darro ah. Shalay markuu Muuse joogay iska daa imaashe eh, niyadooda kumay soo dhici jirin in xuduudaha Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo farageliyaan.
Xaqiiq.
Waxa maanta halkii markaa waxay taagneed halkaa, maantana intii oo lagu hamiyey ayay shaaciyeen saacada ka hor inay ka soo daadegayaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mida.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay Xamse, Xamsow nin baa wuxuu lahaa tirooyin ama tiro ariya. Runtii arigaa marka maxay ahayd la geliyo xerada ayuunbuu soo jabiyaa ooda. Ninkii ariga lahaa markii xeradii lagu kari waayey wuxuu yidhi, ariyow ma bada ku sidatay mise baal xerada ku jira?
Midba.
Haddii baal xerada ku jira waa lagaa saari buuri, laakiin bal haddii hay ku sidato halka ay kula tugto ayaan eegnaa buuri.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay Xamse, bala ayaa ku sidato waa baladaa aa aloosayso, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkoogu maanta ma kala laha mucaarad iyo muxaafid, maadaama oo madaxdii dalka ugu sarreysay hay ka aamuseen. Waxaanu faraynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baladaa Xamse ha wato in faraha uu kaga gubto, oo hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, hadday siyaasiyiin tahay, Dhammaan maanta maxay haydaane qaranka meel looga soo wada jeesto. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay sabata bixin, badbaadin, maadaama oo xukuumaddii ay doorteen shacabkani halkaa hay dhigtay. Runtii Madaxweyne Ciro waxaa garbihiisa fadhiyo raggii shalay lahaa ehlunaar ayay maxay yidhahaan taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ay u gashay. Raggii shalay ku hanjabayey ehlunaar ayaa dalka haysto, maxay tan ugu hadlayeen? Raggii shalay qoryaha qaatay ee buurta fuulay ee ciidamada qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamayey, maanta haddii filadii madaxtooyada hay galeen, dalka hay ugu sarreeyaan, maxay tan ugu hadlayeen? Runtii waxaa muuqato in dalkan la googoynayo, laakiin shacabka qarankani ku nooli marnaana aqbali maayaan. Waxaan leeyahay shacabka, waa ayaanba ayaan shalay meel baynu taagnayn, caawana dalkeennii qaybo ka mid a ayay xukuumadda fadhiidka ee Soomaaliya ay sheeganayaan. Sidaa aawadeed gaal iyo islaam bay Soomaalidu taa nabad waa balasteexaad. Haddii la diiday nabadii, haddii la diiday maxay ahaydaane wanaaggii, haddii la diiday maxay ahaydaan wada dhalashadii, alada Xamar laga aroosayo iyo qoriga dabkee ay wataan iyagaa ku gubani. Laakiin shacabka, ciidamada qaranka dhammaan maxay ahaydaan ha diyaargaroobaan. Waxa liitinimo ah xusbigii shalay lahaa uma idmanin inaanu Soomaaliya u jawaabno markay mucaaradka ahaayeen. Xirsi ereyadii waxa ka mid ahaa uma idmanin. Runtii maantana xusbigii shalay sidaa lahaa ee maanta xusbi xaakinka ahaa, runtii shaqooyinkii iyo maxay ahayd aana dalkii iyo dadkii iyo xuduudihii loo dhaariyey maadaamoy gudani waayeen, xusbi mucaaradku wuxuu xoogga saarayaa oo maxay ahaydaanay dalka iyo dadka iyo xuduudahaba waa difaacaya.
Insha Allah.
Intaa taa marka ka idhaahdo, waxaa hadlayay wasiirka Khaatumo ee wasaaradda warfaafinta. Runtii ninkaasi wuxuu la hadlayey wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayuu jawaabayay.
Waa gartay.
Runtii ninka Dhulmahante waxaan u sheegayaa, marka uu leeyahay waxaa adiga iyo reerkaaga u baahan xorayn, waxaan ku leeyahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka bilaabmay ama ha ku dhammaadaa kana bilaabmaa waa gobolka Awdal.
Waa gartay.
Annagu cid aanu xornimo uga baahannahay inaan adiga ku xorayno mooyaane, oo kuwa kula dhashay ee dabka kugu ridaya inaan kaa xorayno mooyaane, annagu xornimo uma baahan.
Waa gartay.
Ta kale, Dhulmahante marka qoriga waa reerka qoriga wato, hubma dhigista beelaha Dhulmahante waa Jaamacadda Camuud. Iyagoo qoriga wata yimaadaan jaamacadda, waxaanu ka dhignaa qoriga, waxaanu u dhiibnaa qalin.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay maalnaawe inantaada ama inankaaga warayso gobolka Awdal iyo degmada iyo maxay ahaydaan ummadda ku nooli sida ay u nool yihiin.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliya, waar inagu shalay ama maxay ahaydaanay calankan Soomaaliya markii aanu garannay walaalnimo, markii aanu garannay in shantii Soomaaliyeed aan midayno oo xorriyaddii aan qaadanay aanu inii keennay, markii aanu isku garan weynayna aanu 60kii xorriyaddeedii dib ula soo noqonnay. Xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waktigaa ilaa abtumow halkii maalintaa la dhigay ayay taagan yihiin, taagnaani doonaan intaanu nool nahayna. Qarankan 34 jirsaday ee ku soo naaloonayay nabadda 34-kaa sannadood waanu u dhimanaynaa, dhiiggana waanu u shubaynaa ee Soomaaliya waxba aan la hadhina ayaan leehay.
Waa gartay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waxba kamaa tegin, halkeedii baad dhigtay. Shacab iyo dowlad iyo mucaarad iyo muxaafidba waad la hadashay. Siyaasi Shirwac waa kuu mahadnaqayaa.
Sidoo kale inaad suxufi qaaliya, adiga iyo idaacaddaada difaaca qaranka u taaganna waxaan leeyahay peace and love.
Thank you very much, thank you very much. Daawadayaal, waxa uu ahaa siyaasigii weynaa ee Shirwac oo ku sugan magaalada Boorame.